Sidaad la socotaan, waxaa bishii Oktoobar dhammaadkeedii ilaa iminka si toos uga da'aya dhulyowga ay Soomaalida degan tahay guud ahaan roobab wato daadad aad u badan oo xoog leh. Roobabkaas iyo daadadkaas oo ay sababtay muxuu ahaa daad baasha la yidhaahdo Elnino ama duufaanta la yidhahda Elnino ayaa dalka Soomaaliya guud ahaan saameeyey, gaar ahaan dhulka Jamhuuriyadda laga soo bilaabo waqooyi ilaa koonfur. Wuu camimay roobkaas iyo daadadkaas. Roobabkaas iyo daadadkaas oo sababay fatahaadyo geystayna khasaarooyin naf iyo maal leh iyo barakac aad u baahsan ayaa waxaan rabay inaan iftiimiyo dhibaatada baahsan ee ay sababeen fatahaaddaas iyo daadadkaas, gaar ahaan dhulka Jubbaland. Sidaad og tihiin, Jubbaland waxaa maro labada webi ee Daawo iyo webiga Jubba ama Ganaane, hadba sida loo yaqaano. Haddaan ka bilaabo degmada Doolow oo ah meesha ay ka bilaabatay Jubbaland ayna ka soo bilowdaan webiyada aan hadda sheegayo ee Jubba iyo Daawo, isku daraha meesha la iskaga soo dhacaan, waxaa si baahsan ugu fatahay degmada Doolow labadii webi, kuwaas oo geystay khasaarooyin aad u ballaaran. Dadkii magaalada iyo xeryihii barakacayaasha Doolow magaaladaas inteeda badan waxaa buuxdhaafiyey biyihii labada webi. Marka waxay ku sugan tahay degmada Doolow oo dhinacaana webiga Jubba ka soo galahayo, dhinacaana webiga Daawo kaga imaanahayo, waad garan kartaan. Marka magaaladii oo dhan biya qariyey oo aad u buux dhaafiyey. Marka dadkii way taataagan yihiin ayagoo gacmaha iyo lugaha iyo ku wato, maxaa la yidhahdaa, madaxa ku wato wax alle waxay qaadi kareen. Magaalada inteeda kale iyo baqaaradeedii iyo maxaa la yidhahdaa deegaanadeediina waa laga baxay. Degmada Luuq, si aad la socotaan, degmada Luuq waxaa ku meegaarsan webiga Jubba oo ka mara dhinac walbo, saas buu ugu hareersan yahay webiga Luuq. Degmada Luuq hal iridoo laga galay leedahay, inta kale webigii baa yaa ku hareersan. Luuq waxaa dhinac walba uga yimid ama ku fatahay magaaladii oo dhan qariyeyna, marka laga reebo in yar oo dhinaca kurmaanka muxuu ahaa kureedka ah, wax yaroo taag oo kureedka la yidhahdo oo magaalada geeskeeda ah, marka laga reebo magaalada inteedii kale biyihii baa qariyey oo ku fadhiyo uu webiga labada dhinac iskaga keenay. Meeshaasna khasaaraha iyo dhibaatada ka jirto waa dareemi kartaan. Buundadii Luuq ee isku xidhaysay isku socodka gobolka Gedo muddo usbuuc ah waxaa ka kormaray biyihii oo lama arkin barteedii iyo muuqeedii waxay ku sugan tahay ilaa hadda lama ogo inay go'day iyo inayna go'in. Muddo usbuuca iyadana lagama warqabo buundadii Luuq iyo waxay ku sugan tahay. Gobolka Luuq khasaaraheedu aad buu u ballaaran yahay, hadday noqon lahayd dhimasho iyo barakac aad u ballaaran intaba waa jiraan, mana la soo koobi karo iyada iyo tuulooyinka ku hareeraysan ee webiga jiinkiisa laba dhinac ka marahayo. Hadday noqon lahayd hanti, suuq, dukaan iyo wax la mid ah, midna fara laguma hayo oo mar horaa laga soo dhexbaxay. Degmada Buurdhuubo oo ah degmada saddexaad ee uu maro webiga Jubba, degmada Buurdhuubo gebi ahaan waxaa qariyey fatahaadii biyaha iyo daadadkii ku soo rogmaday. Dadkii waxay isugu tageen soonaha eraboorka meel la yidhaahdo oo yara taag ahaan ama dalcad saaran bay ummaddii o dhan iskugu tagtay. Magaaladii iyo hantidii taallay iyo dukaamadeedii iyo qarashkii yaallay iyo wixii yaallo o dhanna waa laga soo tegey. Buurdhuubo khasaare naf iyo maal ahba waa jiraan. Buundadii Buurdhuubo, sidaan u sheegay buundadii Luuqoo kaleeto, iyana waxaa qariyey webigii, lamana ogo inay go'day iyo in kaleeto. Muddo usbuuca iyadan lama arkin.
Waa halbowlayaashii isu socodka bulshada Soomaaliyeed. Labadii buundo oo midda Luuq iyo midda Buurdhuubo ilaa hadda gacanta laguma hayo. Degmada Baardheere oo ah degmada afraad ee uu maro webiga Jubba, sidaas si la eg Baardheere labadii gediba waxaa ka dhacay fatahaad aada u ballaaran oo geystay khasaaro naf iyo maal intaba leh. Khasaarahaas oo aada u baahsan oo naf iyo maal iyo hantiba iskugu jiro, iyadana Baardheere ayuu ka dhacay. Sidaad la socotaan, webiga Baardheere, degmada Baardheere labada gedi baa dadku uu kala degan yahay. Dhinacan gediga soke la yidhaahdo ama soo xiga dhinaca waddada Ceelwaaq iyo marta maxaa la Garbaharey aado, muddo usbuuc iyo wax la jira ah go'doon bay ku jirtaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.